Arrintan ay IMF tu inaga caawisaa waxa weeyaan laba arrimoodba. Midi waxa weeyaan waa kii la bilaabay in deyn cafis laynoo sameeyo oo lacag badan oo laynagu lahaa oo 5.2 bilyan oo dollar ahayd oo u dhigmaysay 90% waxa soo saarka waddankeenna. Waa kii la bilaabay in haddii aan shuruudo cayiman ka soo baxno 3 sano gudahood oo dhammaanaysa 2023-da laga yaabo in laynaga cafiyo deynta inteeda badan oo lagu soo reebo keliya wax 10% ka yar. Marka markii bishii Maarij 2020-kii IMF-ta iyo World Banka arrin ay hogaaminayaan ayaa laynagaga cafiyey deyn badan oo ku soo celisay deyntii laynagu lahaa 3.7 bilyan halkaa ka ahayd 5.2. Marka barnaamijkaas sidii loo gaadhi lahaa imtixaano badana way naga caawiyaan. Waxa kaloo naga caawiyaan marka laga bilaabo runtii 2017-kiiba laga bilaabo in ay inaga magara kabaan miisaaniyaddeeda sanadkii, gaar ahaan si ciidamada loo bixin karo mishaarooyinka iyo hay'ado kale iyo iyagana mashaariic laftigeega. Marka way naga kabaan. Isla markaa IMFtu waxay wakiil inta badan hoggaanu tahay World Banka, ma garanaysaa, bangiga, ma garanaysaa, isaguna bangiga adduunka, bangiga Afrika, waxyaalahaas bay hoggaanu tahay oo haddii iyada laga helo macaawino iyaguna kuwa kalena wayna siinayaan.
Waay, marka caawinaadda ay Soomaaliya siiso iyo maxaa isku xiray doorashooyinka socda ama sidii looga gudbi lahaa xilligan kala guurka? Dabcan waayada tiri haddii aan May 17-keeda ka hor Soomaaliya aanay yeelan dowladda cusub waan joojinaynaa barnaamijkan. Maxaa isku xiray arrimahan?
Horta aan meelo badan ba wax laga hor ma garanaysa laga soo sheegay. Aan yara soo xusada gabadha waxaa u tidhi. Gabadha waxaa la yidhahdaa horta Laura Jaramillo ayaa la yidhahdaa, waxay ka madax tahay IMF-ta Soomaaliya ayaa ka madax tahay xafiiskeyga. Arrinta gabadhu waxay u tiri waxay ahayd waxaa jira barnaamij soo socday oo marka la joogo ugu badnaan sanad iyo 6 biloodba la sameeyo dib u eegis wixii sanadkii hore laguu diray inaad ka soo baxday. Kaa ayaa markaa wuxuu dhacayaa oo ugu dambeeya, waqtiga ugu dambeeya u dhacayaa waxa weeyaan 17-ka May 2020-ka ayuu waqtigii dhammaanayaa sanadkii iyo 6dii bilood ee ma garanaysa ugu badnaan tahay. Marka haddii markaa aan la samaynin qiimayntii barnaamijkii kale sanadkii kale ee 2013-kiina gaadhsiin lahaa la saxeexi maayo. Haddaan la saxeexinna dabcan dee lacagihii layna siinayey kabkii iyo wixii oo dhani wuu go'ayaa, waxaana laga yaabaa inay carqaladayso deyn cafiskii. Marka gabadhu taas ayay ka sii digaysay oo waa dhiirigelin oo ay leedahay 17-ka May marka la gaadho waa inaad dowlad la xaajoota IMF t waa inaad leedihiin oo shuruudihii ka soo baxa.
Waay, marka macnaheedu waxay tahay dowladdan hadda jirta muddadii sharciga ah uu ka dhammaaday, suuragal umaahan inay IMF ta kala xaajooto arrimaha.
Iyadu sidaa umaanay runtii taabanin oo may faahfaahinin oo may sii dhex gelin, laakiin way soo wadeen oo ilaa haddaba dowladda, ma garanaysaa, Soomaaliya wasaaraddeeda maaliyaddu way soo wadaa waxa oo way wadaa, laakiin ka u dambaysa dowladda cusub ayaa laga rabaa inay waxaan saxeexdo ila iyadaa fulin doonta sanadka soo socda eh.
Sidaa socota, waay. Waay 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 Waay, haddii aanay dhicin in ka hor bisha May waddanku uu dowlad cusub yeesho, IMF tuna ay go'aankeedaasi qaadato, maxaa dhacaya?
Waxaan ka soo qaadanaa inay dhacayso, aan ka soo qaadan inay dhacayso arrintaasi. Haddii arrintaasi ay dhacdo, laba arrimood labadaba way dhacaysaa. Marka u horreeya aan sanadkan wixii dhici kara ku soo koobo iyo miisaaniyadda. Miisaaniyadda sanadkan ee uu wasiir Beyle, ma garanaysaa, soo saaray waxa weeyaan sanadkii waa kii ugu badnaa, 716 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Intaa lagu qiyaasay wax aan ka badnayn 247 milyan ayaa waddanka gudihiisa ka soo baxa oo cashuur inoogu soo baxa.
Waay.
Inta kale waxaa lagu helaa macaawino ama labageesa sida masalan Turkiga, meelo kale iyo mashaariic kale oo 320 iyo milyana ayaa lagu helaa. Marka micnihii waxa weeye Lacagtii inteedii badnayd oo 165 ah waxaa laga sugayaa kab iyaa laga sugayaa, dad bannaankaabaa laga sugaya oo ay IMF tuna ka mid tahay. Marka IMF tu kelideed ma aha kuwayna caawinaya. Sanadkii dhoweyd waxay nagu caawinaysay 170 milyan bay nagu caawinaysay. Waxay sheegtay in soddon iyo gabadhu waxay sheegtay Laura in 38 milyan oo keliya ay bixiyeen, inta kalena arrimaha carqaladaha waxa ay yar joojiyeen. Marka haddii aan arrin ay dhacdo in aynan kabkaa helin, dee 65% ayaa meesha ka baxaya oo wax arrin khayr cadi. Laakiin waxay ku xidhan tahay taas in micnihii partners bay yidhaahdaane kuwa kale ee iyaguna la xidhiidhaana ay iyaguna joojiyaan. Taasina inta badan siday ku dhacdaa way adagta oo dee Turkigu weli wixii wina siina wayna siina, Qatar wixii na siinaysa wayna siini, African Development wayna siina, waa laga marka iyada. Laakiin 170 milyan ayaa inta badan sanadkii ku xidhan way dhaawici karta.
Marka waa culaysay noqon doontaa aad leedahay. Waa culaysay noqon doontaa aad leedahay haddii arrintan ay dhacdo.
Culays, ha ha, culays.
Waay, waxaa kaloo warbixinta ku jirta in xitaa tillaabooyinka dhici karaa ay saameynayaan arrinta deyn cafinta haddii aanay Soomaaliya dowlad cusub sida ugu dhaqsiyaha badan u samays u yeelanin. Iyadana arrintaa bal si guud inoogu sharax, siday isugu xiran yihiin?
Waxay ka wadaa waxa weeyaan, waa anigii ku lahaa deyn cafiska waxa ku jiray shuruudaha ka mid ahaa laba arrimood baa ugu weynaa. Kow, in barnaamijkaagii faqri yaraynta oo waa tii wasaaradda qorshayntu ay barnaamij faqri yarayna oo magaranaysa ay soo saartay, oo ay ka mid yihiin shaqaalaynta dadka, ay ka mid yihiin abaaraha iyo duufaanada iyo sidii loola dagaalamayey, ay ka mid yihiin faqri yaraynta kale ay ka mid yihiin, waa kuwii soo saaray. World Bank ama bangiga adduunka iyo IMF-ta iyo adduunka waxbay nagaga caawiyaan meelahaas. Report baa laynaga rabaa. Markaas waxa kaloo laynaga rabaa in berigii horeba riboodhadii hore buuxinay ahaa, gaar ahaan sida maaliyadda aan u maamullo, oo wax walba uu bangiga ku soo dhaco, bangigana uu ka baxo, meel la og yahayna uu galo, oo horeba loogu aaminay dowladda Soomaaliyeed oo ay magaranaysaa dee sida barnaamijkanba lagu bilaabay ka mid ahaa in iyadana marka labadiiba in laynagu sameeyo eegis ayay ahayd bisha 15-keeda May ugu dambayn. Haddii ay dhici weydo markaa dee laguma eegin barnaamijkii kale qaybtiisii kale, markaa lama sii dayn karo deyntiina cafiskiina oo lagu soo rogayey. Cabdilaahi, halkaan aan ku yar daree, shan dhibic bilyanka laba, 5.2 bilyanka laynagu lahaa, haddii aan wixii shuruudaha oo dhan ka soo baxno, ilaa 2 sana hadda oon ka soo baxnaye oo sanadka inoo hadhan aan ka soo baxno, waxaa lagu soo reebayaa 557 milyan oo keliya, oo 6% u dhiganta waxyo soo saarkeenna oo 6 bilyan lagu qiyaaso. Marka micnihi waxa weeyaan waan ka bixi karaa wixii dulsaara meesha, waan ka bixi karaa inta ka horreysana. Marka arrimahaas oo dhan ayay xidhaysaa haddii doorashada la soo dhammayn waayo waqtigaas.
Waay. Waay. Dib u dhacyadan ku imaanaya doorashooyinka dalka saameyn miyay ku leeyihiin guud ahaan dhaqaalaha dalka?
Horta Cabdilaahi, in yaran ku dare, wasiir Beyle oo la waraysto arrintan laga waraystay wuxuu yidhi wax carqaladoo nagu imanayaa ma jiro, doorashadan waqtiga way soo dhammaanaysaa, markaana waan ka soo baxaynaa imtixaankii lana waan ka soo baxaynaa buu yidhi, oo rajaaha waa wanaagsana. Waxa laga wadaana waxa weeyaan, kow, dee horta ha soo jiitante hadda waxbaa socda. 270-kii ma garanaysaa aqalka hoose, 54-tii aqalka sare waa kii la doortayba. 270-kii wiigan hadda bilaabmaya ee inoo bilaabmay hadda ilaa jimcaha laga gaadhay haddii Ilahay yidhaahdo, waxaa la filayaa inay ku soo dhammaadaan 190 kursi. Micnihii markaa 90 waxaa hadhaya, markaa 85 miyaa markaa hadhaya ayaa hadhaya haddii la yidhaahdo. Intaasna way ka badan, way ka yar tahay intii ay shuruudda inagu xidheen hay'adaha caalamiga, oo waxay hay'adaha caalamigii lacag yaroo ina kabayna siiyaan oo ilaa dhowr iyo toban milyan noqon lahaa la idin siin maayo haddii 66% aanad dhammaynin wakhtigaas iyada ah aanad dhammaynin. Marka waqtiga bishan dhowr iyo labaatankeeda waxaa dhammaanaya ilaa jimcaha waxaa dhammaanaya intii ay sheegeen 70% haddii markaa la sameeyo, lacagta yarna waa la soo daynayaa, dabeetana arrimihii sidiisa ku soconaya. Hase in yaran ku daree dhinaca horumarka waddankeennu sanadkii dhoweydee 2012-kii runtii 2% ayuu ku kordhay, lama filaynin.
Oo waxa la islahaayo IMF xataa ay lahaayeen dadkan waxa socda, ma garanaysaa, carqalado doorashaa socda, waxa socda, ma garanaysaa, abaaraa socda, ma dhacayna. Marka waxaa sababtana loo saaraa dadka dibadda ee remittance-ka, lacagta xawaaladda soo direeyey ayaa keenay baa laleeyahay inay dadku wax badan iibsadaan. Sanadkan isaga socdana 3.2 inuu ku baxyo. Marka haddii doorashadu ay naga yar dhammaato, Cabdilaahiyow, intaasaan doonayn ku daree, rajo badan ayaan leenahay dhinac horumar iyo dhinac dowladeedba.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Xuseen Warsame oo qadka toos iigu warramayay isagoo ku sugan waddanka Kanada. Professorku wuxuu ka mid yahay guddiga sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waana bara ka mid ah barayaasha jaamacadda Calgary ee waddanka Canada. Aad baad u mahadsan tahay, professor.